Warkiisu waa iska cadiya. Ina Khaliifna meesha waxba kuma hayaba.
Oo maanta wuu xarooday Jamaal, waa la isla isdiiwaan geliyaa la yidhi Jamaal hadda ma maqasho?
Isagoo isdiiwaan geliyey buu haddana qofku bahalkeerayn karaa. Hadda dan daqiiqada ka hor baan la hadlayey qolyihii waxaa ka shaqaynayey. Marka baashu saad moodeen maaha.
Ay maxay dhaheen? Ma isdiiwaan geliyeen bay dhaheen. Jamaal ma isdiiwaan geliyeen?
Ha, wuu isdiiwaan geliyey, laakiin haddana isagoo qofku isdiiwaan geliyey buu tanaasuli karaa, waayo dee dhiil buu geli karaa.
Lacagtii ma bixiye?
Maxaa dhacay lacagta? Ma muxuu isku diiwaan gelinaya qof haddaan lacag bixin? Marka horta walaale, baashu caawa 8da fiidnimo baan u malaynayaa. Haa, sax, wax ka yar laba wax 3 saac ka yar baa ka hadhay. Baa waxaaba la kala ogaan karayaaba dadka riyaliga u socda inay kursiga u ordaan raba iyo dadka dhiilariska ah. Jamaal iyo ninka la dhaho magaciisa Khaliif oo aynu aad u hadalhaynay, 95% waxay u dhow yihiin dad dealers oo interest personal wata. Hadday helaanna horey ka tanaasulayaan. Laakiin ninka nabanaha ah ee kaadhka saddexaad ahaa ee unionka isla yihiin waa ninkan koofiyadda qaba. Ninkaasi horta waxaa la sheegayaa wareegga koobaad iyo labaad ba inuu la dhaafi doono ninkan la ii sheegay haddaanuba koobka qaadin.
Acuudu acuudu, adag waa cabsi cabsi miya?
Warde way isugu geeyeen awooddoodii ninkan. Fiiri.
Aduma goobtaa ku sugan tahay, saaxiibo? Saaxiibo, aduma goobtaa ku sugan tahay sibaaba dadka u cabsi gelinaysaa?
Ma kuma sugnin, laakiin rag dee shaqada wadoo goobta ku sugan baa warkoo dhan isiinaya oo dadka kala yaqaan oo sakan sakan igu warramaya. Marka ninkan waxay isugu geeyeen awoodda isugu geeyeen, waayo Jamaal waa gadmi waayey, Khaliifna waa gadmi waayey. Hadda waana isku tiim macal iyaga moogta, saddexduba innaga inoo dhuunteen moogta.
Sax.
Marka kaadh plan B, plan A, plan C ah bay inoo dheereen nimankan la dhaho ii sheeg.
Ah, sax.
Kaadhkiiba ciyaaraya. Marka kaadhkaasaa soo saaraya ninka dee fahan oo heerkan keenaya. Ta kale jirtaa waxay tahay xildhibaanada haddii la analyse gareeyo, mar dhoweyd oo 15 daqiiqo ka hor ah wuxuu ii sheegay 16kii Maxamuud Garaad maahane Dhulbahante dhammaan xildhibaanadoodu inuu haysto.
Oo ninku waxbuu dugsanaya wallahi. Anigu ninku waa ka shakiyey, waa gambar yar buu ugu fadhiyaa aniga.
Waa lama filaan niyo bahasha. Anigu hadda ka hor siyaasadda noocan oo kaleeta.
Ninka bal Adigu bal haddee afarta qof ee meesha, lixda qof ee meesha sawirkooda bal sidaa u eg. Isaga indhihiisa cabsi cabsi baaba ka muuqdaba sawirka sida loo galay dee.
Tahay ninkani markaa gal buu ku dhex jiraa weyn oo univisa leh oo uu maaragtay dee kasoo oo kambeynka la wada oo u tanaasulaya oo la ololeynaya. Waana nin ganacsade ah. Maxaan ku ii sheegay dee tiimkana waa tiim ganacsato ah. Khaliif waa ganacsade, Ataash waa ganacsade, isagu waa ganacsade. Marka
Xaguu noo wadaa marka? Siyaasadiisu waa xaggee? Ma raashin baan gadaynaa anagu, ma bakharanaysanaa?
Maya, horta arrinta siyaasadiisu waa xagee horta waa su-aal, waa good question, laakiin mid ku darso, anigu toddobaadkii lasoo dhaafayba su-aashaa waa qabay. Qof kasta
Cabsalaana waxbaa kaa guuxaya, anaa murku geliyay.
Qof kasta oo in adeer aan Firdhiyo taageersanayn waxa la dhaho isbedel doon taageersan, su-aashaa waan weydiiyaa, iigama jawaabaan, maba garanayaanba jawaabteediiba. War haddaad noo wadaan bal siyaasadiina naga gada. Halkudheg bay leedahay siyaasaddu. Halkudhegu muxuu yahay? Waa qofkaas aan wataa wuxuu qaban doonaa waxaa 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 waxaa. Halka aan uga tegey qofka aanan wadanay hebela ama meeshan iminka waqtigu kaga dhammaaday ama waqtigiisii dhammaaday ee haddan isna musharaxa uu ka gaabiyey waxaa iyo waxaa iyo yacni eeg, halkudhegyada ma yaqaaniin dadka.
Koofiyadda sita tiim nafaqa miya? Tiim wadada hala furo ee Ciro.
Warka waa wadada ha loo noo furo, wadada ka xidhan dee. Eeg, wixii waa inaan iska fahantaan iyo adiga dee shiidaalka ma
Dee wadada Imaaraadka lacag ku bixinayay ma Imaaraadka? Marka ma tiim nafaqa Imaaraadka soo maray?
Dee Imaaraad iyo Qatar kama fogo. Dadkana hadday shidaal ka ganacsadaan, mid waa inaa fahantaa. Dadkan ganacsata markaan ku leeyahay waa shidaal iyo xawaalado, labadaas ka ganacsada. Xawaaladiina haddeer waxay hoos tagtaa Bangaariyo, ma garata? Marka midna Jabuuti buu ku daaban yahay oo bangiyada
Ogay odaygan koofiyadda sitaa moodid inuu xaramkii u socdo ama gabar meherinayo. Xaguu kasoo shaqeeyey? Experience waa maxay? Muxuu ah yahay? Waa qof ma soo in information la hela ma?
Wala ninku nin sahlan maaha.
Ismaaciil Mire weeye.
Nin horta anigu informationkiisa markii hore ma aanan aqoon laakiin
Ismaaciil Mire oday yaroo gabay madaxa goo yar madaxa ku duubtoo gabi jiray waaye, qarnigiisina waa dhamaaday.
Sayidkii waa ninkii sayidka Daraawiish, waa ninkii magacan la baxay Daraawiish la yidhahdee faraska lahaa, wuxuu ahaa Ismaaciil Miruu ahaa.
Inaadeer, sayidku waa dhintay, kanaa caadishay imay buu ku dhintay ukaa.
Dee sayidku meel buu iska fadhiyay, ninka ciidamada sayidka wadan jira Daraawiish la baxay ee waddanka xoreeyey Ismaaciil Miruu ahaa. Ninkan isaga
Miyuu soo noolaaday marka Ismaaciil Mire? Miyuu soo noolaaday?
Oo wiilkiisii uu ka tegey weeyaan oo halgankii Laascaanoodna ka qayb qaatay. Haddeerna Madaxweynaha u sharaxa.
Wiilkuu dhalay baa?
Haa.
Isagaa dhalay?
Isagaa dhalay, Ismaaciil Miraa dhalay, haa.
Ismaaciil Mire qarnigii sagaalaad buu dhintay. Isagu muxuu ka shaqeeyaa?
Xaguu ka dhintay isagii? Cali Dhuux iyo booskiisii mootay.
Weli ma dhala odaygaasi.
Yaa.
Awow buu yahay dee, wiilkiisaa dhalay, wayna Cabdigure Ismaaciil Mire weeye.
Haa, ina Cabdigure Ismaaciil Mire muxuu yahay?
Waryaa.
Noo sheeg, noo sharaa, muxuu ka shaqeeyaa? Xaguu ka yimid?
Waa nin Waa nin marka hore professor weeye.
Haye.
Oo jaamacada ka soo qalin jabiyo, laba shahaado wataa.
Xagee ku taalla?
Jaamacadda ugu dambeysay PhD dii buu wataa.
Caligarigu jaamacada ma dhigtaa?
Waana haye, may maqlaysaa? Hadda Laascaanood ba iyaga jaamacadaha ka dhigee. Jaamacad buuna Holan ka dhigi, Holan buuna jaamacad ka dhigi jiray ninkaasu.
Haye.
Wallaahi billahi billahi waa
Waana nin ganacsada shidaala weeyaan, oo xagga shidaalka iyo kambaniyuu leeyahay, shidaalka iyo ganacsiga.
Haye.
Waana nin aqoon-yahana, waana nin la isku aamini karo maanta oo aan looga baqayn inuu Hargeysa iyo meelaha yara tagtago ama xagga Ceerigaaba ka wareego, aan looga cabsi qabin weeyaan.
Siyaasadda wuu ku cusub yahay, laakiin siyaasadda wuu ku cusub yahay.
Ba siyaasadda ninkanu?
Ah.
Maya, siyaasadda kuma cusbee, dee dalkeenuusan ka geli jirin Laascaanood iyo dhulkeena inuusan kusoo warwareegi jirin iyo Puntland iyo meelahan dadka ororduusan ahayn.
Xaguu ka soo gala siyaasadda?
Siyaasaddiisu Caalam Nairobi wixii ka sarreeya iyo dabeedaha ama Afrikadaas siyaasaddiisu
Su-aasha anaa kuwa badan in yar ii kaadi. Laba teetalba horta soo maray.
Nairobi Qaxooti baa loo tagaa, waana laga dhoofaaya, ganacsi baa loo tagaa, siyaasad looma tagaa. Cali Geri may maqashaa?
Waaba IGAD, waaba meesha toddobada dowladood ee IGAD ku kulmaan ee siyaasadeenuba taalayso. IGAD ba meesha toddobada dowladood ku kulmaan, soo maaha?
Aduma Cali Geri baa tahay, su-aalku weydiiyena.
In adeeraya, wax kastaba aan ahaadee, anu kolley nin muslina waan ahay kowdii. Xaaladana goobtana waa ku sugnaay anigu iyo waxaan meesha
Haa, Cali Geri jaamiciya
Wasiirnimadii xaguu kaga tegay dha? Wasiirnimadii loo dhiibay ninkii wadi kari waayey maanta waqooyi bari oo waqooyi bari ma wadi karee.
Ninkan soo ninkii inta Wasiirka loo dhiibay la wareysanayay ee shaqadii loo dhiibay meeluu kaga tagay Garowa joogay, soo maa? Nin cusub baa masoo isagii?
Maya, eeg, fiiri, horta hal inaga ilaaliya director assassinationka, inaga ilaaliya baasha. Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, xilka qofka waa loo dhiibaa, wuu iska casili karaa, waa laga qaadi karaa, taas waa wax iska caadiya, shaqada joogtada maalinlaha dawliga weeye. Laakiin sharax maanta haddii
Ma Yonis, ma ninkii wasiir, eeg, aniga haddaan xafiiskay ka shaqayn waayo, dee managerka office ma noqon karo. Horta waa inaa
Maya, dee madaxweynaha walaa la isqabteen, aan isfahano, madaxweynaha isqabteen ka shaqayn waay maa qofka sumcadda lagama xumeeyo. Madaxweynaha isqabteen wada shaqayn kari waa, dabeedna wuu iscasili, of course, ha. Marka qofka Laguma sameeyo personal attack, waxyaabaha la iska ilaaliyo weeye.
Muxuu yahay marka?
Ninkan waa musharax, raggiisu wax la qabaa, laakiin waxyaabaha character sheenka aynu iska ilaalino. Ninkan waa wada shaqayn kari waan madaxweynaha, waa run, dabeedna wuu iscasilay.
Hadda ninkan waaya Eeg Yonis, ninkan wuxuu yidhi musharax baan u sharaxanay madaxweyne, haba u sharaxnaado, muxuu yahay?
Cid kastaaba khalad.
Who's background? Haddii marka lagu dhaho maxaa tahay, waa inaad dadka u fasirtaa.
Halkaas
War waan idin salaamaya dhammaantiin, hani UK asxaabta kale salaamada.
Anigu intaan hayo xafiiska prime minister.
Waa kaa Garaadboodayo, soo dhawow.
Anigu intaan xogtiisa hayo, anigu horta ninkan ma aqoon, laakiin dhowrkii isbuuc u dambeysay baan dabagal ku sameeyey. Laba teetal buu soo maray wax dawliya saan anigu qabo ama lay sheegayba. Mid waa xafiiska ninkii u sarreeyey prime ministerkii Soomaaliya, midna waa wasiirkii arrimaha gudaha, xubin xildhibaanna wuu soo ahaa labadii sane lasoo dhaafay. Saddexdaa teetal waa cadiyi. Dee 45-tii haddeer xil ka dhammaaday.
Bare mister buu madax u ahaa?
Yah.
Bani mister madaxweyne ra'iisul wasaare kula shaqeey, bani mister kula shaqeey waa kee?
Waa Cali Sharmaarke, xilligii hore Cali Sharmaarke.
Jira miyaa la jira Cumar Cabdirashiid baa?
Cabdirashiid, ha ina.
Maya, inaadan wuxuu ahaa, Allah u naxariista, Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa xoghaye, secretary buu ahaa, agaasimo madaxtooyada waago madaxweyne ahaa.
Haye.
Magalaar baa mise Sharmaarke? Aniga Sharmaarke bay igu dheheen, laakiin kolley waa nin doctor aqoon-yahana.
Nusqaanna ma aha oo anigu nusqaan uma aqaanin. Shaqada wareegtada ah ee maalinlaha bay ka mid tahay in qofku, waayo sababtaa prime minister madaxweynihiisi la shaqayn waaye baan ba aragno, haddana markuu soo sharaxay madaxweyne noqday.
Taa waa iska caadi, waa la isfahmi waayin kara.
Ha, marka dadkiisu wax la qabaa.
Marka Waxaan rajaynayaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo, balaayaa nagu dhacda.
Haddii baarlamaanku doortaan, haa, oo waqtigu saacido, waa la shaqaynaynaa, laakiin kolley hadda waa ordaya.
Guri baa nagu dumay, guri baa nagu dumay, bal ku dhaco garad boodaya.
Waxba inooguma dubin, waxba inooguma dibin, bisinka qabso.
War ina adeer, horta waan salaamaya dhammaantiin, sayntiin caafimaadkiina. War ilma adeeryaal, ma wax maaragtay shaqada guud iyo xaggan ka bixisa, xaggan ka bixisa waa dhab. In adeer, insha Allah madaxweynaha dhowrka saacad ugu dhimanta waa madaxweyne Firdhiye wey. Codadka ugu badan asaa haysta, saameynta ugu badan asaa haysta. Iyadoo taas jirta baa xildhibaanadii horta waxaa noo soo baxay xildhibaano fiican oo taf ah baa noo soo baxay. Qayb waaba labadii san majority, weliba kuwayna Dhulbahantay, waa labadii sane maaragtay xildhibaanadii joogay qayb badanaa soo laabatay intii firfircooneed. Marka waxaa yara jirta xogaa waa dad experience leh. 2 sanad waa xilli fiican oo qofka xubinta baarlamaanka maaragta wax ku kala fahmi karo, de experience fiican uu ku yeelan karo. Weliba marxalad adag cusub.
Wallahi siyaasi weyn baa Haysanaa annagu.
Marka waxaa dhacday in adeer way tashadeen xildhibaanadii soo baxay baa haddana tashaday. Waxaa la yidhi de madaxweynaha annagoo og in la dooran doono, annagoo og maaragtay inaan soo saari doono, 5 sano waa waqti dheer, mandate iska easy ah asagoo legleg, asagoon maaragtay xogaa lalegin maaragtay laskama siin karo. Marka ajendooyin baa jira u gaara. Tusaale ahaan gobolka Cayn 17 xubnood oo waxay leeyihiin xildhibaano, waa isku yimaadeen, waa tashadeen, qorshayaal ajenday leeyihiin. Arrimahaas yaraa madaxweyne ka daadsadaan. Musharax baa la dhisayaa. Marka waa musharaxan hadda ku wado Maxamuud Yuusuf Birey, waa maaragtay waa last minute negotiations camal lagula jiro madaxweynaha. Baha Nugaaleed waa tashadeen farsamada iyo laftarkood. Gobolka Cayn group baa naga soo yaro baxay iyo groupkii kale maaragtay waa isku yimaadeen. Waxay dhaheen anaga waxaan dhisaynaa Cabdirashiid Macalin Faarax baa dhisaynaa. Muxuu ahaa wareegga koowaad? Marka labadaas nin at least waxay helayaan min dhowr iyo toban, 11, 12 way helayaan. Kabacdina wareegga labaad madaxweyne Firdhiye ku shubayaan, laakiin bishuruud maaragtay arrimahaasaa kuu sheegay oo jaal loo sii gudbiyey. Ninka musharaxa ee macquulka ah, horta ninka la yidhahdo xataa Cabdirasaaq Khaliif maaragtay xaggan sida artiisa u hadlaya maaragtay ama Nairobi meel badan soo maray, laftarkiisa wuu og yahay oo waa siyaasi, wixii uu fahansan yahay ee arrimaha jirta madaxweynuhu rabo inuu ka dhamaysto. Way ugu muhiimsan tahay arrinta ciidamada KSF ta iyo arrimaha jirta maaragtay la rabo maaragtay wuu ogol yahay xataa inuu ka tanaasulo haddii maaragtay waxyaabahaas ku afgarto. Marka meeshan last minute negotiations aa socda in adeer, laakiin madaxweynaha codadka ugu badan haysta, maanta u dhiman tahay.
Ku weydiiyey, adaa ku watee, KSF ta yaa wata oo create gareeyey oo maal gashaday?